Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda ku wehelinaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wafdigan maanta ay noogu yimaadeen magaalada Burco iyo kulankan dhex maray guddida abaaraha, taakulaynta abaaraha, maamulka gobolka, heer gobol iyo heer degmaba. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradan oo ka tirsan taakulaynta guddida abaarahana qaarkood ay ku jiraan, dadaalka badan ee ay sameeyeen ee hawsha ku laba ahayd socdaalkii madaxweynaha, isla markiiba ay noqotay kulankii koowaad inay guddidii abaaraha ee taakulaynta abaaraha heer gobol iyo maamulkii heer gobol iyo heer degmaba ay shirka intaa qaatay muddada dhowrka saacadooda la fagurayey wixiina soo gaadhay iyo waxaan maanta qabsanayno iyo waxa halka ay xaaladdu marayso iska wareysanaynay iyo waxaanu mustaqbalka ku fikiraynaba. Si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Waxaanan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa culayska dalka haysta sida ay u og tahay xukuumaddu ee ay noogala qayb qaateen, iyadoo hawsha ugu badani ay iminka ka socda gurmadka ama taakulaynta abaaraha ay tahay biyo dhaaminta, iyadoo shalay ugu dambeysay la qaybiyey raashinkii intii uu ka gaadhay guddidu siday u shaxaysay. Maantana waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maantana noo keenay tiro 100 booyadooda oonu ku biirsan doono biyo dhaamiska meelaha aan weli roobku helin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu raxmaadkii oo ka bilaabmay gobolka meelo ka mida iminka la sheegayo iyo dalkaba in uu Ilaahay raxmaad khayr qaba uu inoo shubo oo dadka wada camimo ayaan Ilaahayna ka baryaynaa. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka.